Qodobada kale ee wararka caawa ku jirana waxaa ka mid a.
Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga Axmed Abubakar Maxamed iyo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay shaqada iyo maamulka wasaaradani Deeqa Cabdi Yuusuf ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka mid ah xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, salaadiin, maayiro, cuqaal, dhallinyaro, ganacsato ku xeel dheer arrimaha maalgashiga iyo ganacsiga ee ay wasaaradda wada shaqaynta leeyihiin, wasaaradaha kala duwan ee aadka ula shaqeeya wasaaradani horumarinta maalgashiga, shaqaalaweynaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay marti sharaf badan oo lagu soo marti qaaday xafladani, kuwaas oo isugu jiray agaasimayaal, wasiire ku-xigeenno, salaadiin iyo marti sharaf kale, iyagoo dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey uguna duceeyey labadani agaasime ee xilalka la kala wareegayey, waa agaasime Axmed Abubakar Maxamed iyo Deeqa Cabdi Yuusufe. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kaamboolkana waa kugu soo dhaweynaynaa. De waxayd wasaaraddii kale dastuurka iyo golayaashana inay ciidi nagala joogtay kolley haddaan soo wada dhaweyno. Axmed kolley dowladda horena wuu ka tirsanaa, waana wada shaqaynay si wacanna, shaqadiisa waan u garanayaa.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Deeqa Cabdi Yuusuf, oo qiimaheega aad ka garanaysaan siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii iyo cuqaashii Gebile, cidi kama maqna.
Waxaynu u ducaynaynaa agaasimaha cusub oo haweena, oo runtii sidaa la wada sheegay gabadhii u horraysay ee xilkaa ugu sarreeya qabatay ah. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo.
Waxaannu soo dhowaynaynaana gabadhan Deeqa Cabdi Yuusuf oo aan insha Allahu tacaala Ilaahay uga baryaya inay iyadana sidii halkii Axmed oo kale noqoto.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Deeqa. Kelmadda ii filan waxa weeye Deeqa inaan soo dhoweeyo. Ammaanta aan jeediyeyna markay aragto shaqaali dhex timaado ayaa ama ii marag furi doontaa ama odhan doontaa weji ammaanun buu ahaa. Waan rajaynaya aad ii marag furi doontaa ammaanta shaqaalahayga aan ammaanay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waxaa kaloo madashani ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga Axmed Abubakar Maxamed, iminkana ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, isagoo qodob qodob u dul istaagay waxyaabihii u qabsoomaa muddadii uu hayay maamulka wasaaradani, islamarkaana si qalbi furan u soo dhoweeyey agaasimaha cusub.
Maadaama wasaaraddu wasaarad cusub ahayd oo markii hore wasaarad kale wax ka tirsan ahayd, markii wasaarad laga dhigay waxyaalihii ugu horreeyeen culayska saarna waxaa idin la sameeyey markaa structurekii wasaaradda horta oo qaab dhismeedkii wasaaradda la sameeyo. Wasaaradda markaa afar waaxood baan u samaynay: waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda markaa maalgashiga, waaxda markaa qorshaynta iyo markaa cilmi baadhista, iyo waaxda free zonka. Free zonka markaa maanta waxaa nala jooga halkan maareeyii free zonka Berbera, Mudane Xasan, oo nin khibrad fara badan leh. Hadalka uu ka cudur daartay, laakiin waa aqoon-yahanada waaweyn ee dalka, dhinacna wasaaradda markaa line ministry ahaan kaga tirsan oo nala jooga. Afartaa waaxood runtii si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Waax baa weli xoogaa yar qabyaa, laakiin saddexda kale agaasime si fiican bay u dhaqaaqeen.
Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynuhu u soo magacaabay wasaaradani horumarinta maalgashiga, ayaa iyaduna shaqaalaweynaha wasaaradani ka codsatay inay si ka wanaagsan ula shaqeeyaan sidii ay agaasime Axmed Abubakar ula shaqayn jireen.
Anigana xilkaa maanta i fuulay waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay igu xil tiro oo igu asturo. Agaasimihii iga horreeyey Axmed Abukor taariikh badan bay dowladdu ku haysaa. Waxa weeyaan in badanna waa la ammaanay, waana qof ragga kolley ragga iyo dumarku yar kala karti duwan yihin. Waxa laga yaabaa inuu jaanis iga jaanis badnaa in badan shaqada, laakiin waxaan wixii aan awood hayo ka haruurmayo wasaaradda.
Waxaa ugu dambeyntii xafladani soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni.
Waxaan u mahad celinayaa, aan doonaynaa sidii raggii iiga horreeyey, dadkii iiga horreeyeyba ugu mahad celiyeen, inaan ugu mahad celiyo oon runtii u bogaadiyo agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga, soo dhoweeyana agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu wasaaraddan samaynayey, ujeeddada uu ka lahaa amba ujeeddada uu ka leeyahay waxa weeyaan in waddankeenani waa waddan dihin oo runtii wax badan, khayraad fara badan ay runtii yaallaan oo u baahan in laga soo saaro, hadday tahay dhanka macdanta, hadday tahay dhanka shidaalka.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.